Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Mashruuca horumarinta bulshada xoolo-dhaqatada iyo xoolo-dhaqata beeraleyda ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska deegaanka kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida iskaashanaya ayaa wada howlo wax laga qabanayo deegaanka, kuwaasoo ay ka fulinayaan degmooyinka Shabeelley, Goljanno iyo Dhagax Madow. Waxayna isku jiraan barnaamijkan ay ka fulinayaan xidhka dhulka oo lagu sameynayo degmada Shabeelley iyo sidoo kale mashruuca barbaarinta dhirta oo laga fuliyey degmooyinka Goljanna iyo Dhagax Madow, kuwaasi oo lagu soo saarayo 200,000 oo geed oo loogu talagalay in wax laga qabto abaaraha soo noqnoqda iyo sidoo kale saameynta wararada iyo jeexjeexyada. Maamulada degmooyinka Dhagax Madow iyo Goljanno ayaa sheegay in qorshahan lagu soo saaray dhirtu uu wax badan ka tari doono isbeddelka cimilada adduunka ee saameynta ku yeeshay iyo sidoo kale abaaraha soo noqnoqonaya.
Kolley xaruntan haddaan joognaa waa meel maaragtay magaalada dacalkeeda oo meeshan baabacada maaragtay ku taallaa. Ahmiyadda ay leedahayna kolley maaragtay waa mid aad maaragtay degmada muhiim u ah oo jeexjeexyaha badan oo maaragtay hadda kasii jiray maaragtay mid waxa weeyaan ka anfacaysa xaqiiqiyana maaragtay shaqo abuur aad u fiican iyo fursad maaragtay u leh shacabka, sidoo si lamida maaragtay dhanka bilicdana maaragtay wax ka bedeli doonto wey. Inta hataa shaqo socoto maaragtay muddo badan waan dabagalay maaragtay, haddana maaragtay meel dhalkeeda hadda iyo natiijadii ka sugaysa hadda waan taaganahay. Intan waxaa weeye kolkay mustaqbalka soo baxdo maaragtay in la geeyo goobihii maaragtay qalaa ee maaragtay biyo daadku saameeyeen, sidoo kale maaragtay qabaleeyada iyo maaragtay iyadana aan u baahino yaa noo qorshaysan.
Kulley mashruucan aad aragtiin ee xafiiskan heer deegaan uu wado waa mashruuc aad u ballaaran, waa mashruuc faa'iidadiisii iyo ma taqaannaa la soo koobi karin maaragtay waxqabadkiisa. Mashruucan annaga wuxuu naga dawo ka yahay, uu nooga caawinayaa. Saad ogsoontiinba degmadanadu waxay u badan tahay gully erosion, waxaa la dhahaa mase mashruucan jeexjeexyada yaa nagu badan oo waad aragtaan kulley magaalada markaad soo dhaafaysaan waxyaabo badan baa macnaha jeexjeexyo badan baa jira. Jeexjeexyadaas si loo nageeyo khayraadkan guuraya ee ma taqaannaa ee daadku harayo si loo nageeyo ayuu horta kolka koowaad mashruucan iyuu ka yahay caawin. Marka labaad quruxdii iyo bilicdii magaaladu ka yahay mashruucani ma taqaannaa caawin. Waayo waad aragtaa haddii magaalada macnaha aanu dhirayn ku bilowno amase ma taqaannaa aanu samayno xafiisyadii goobihii adeeg bixintii dhirayntii lagu sameeyo, dee waad ogtahay isbeddelka cimilada, macnaha isbeddelka cimilada macnaha inaad kaalin weyn ka qaadan karto. Marka annaga mashruucani si fiican baan ugu soo maaragtay ugu raysanay. Kulley waa waxaan la koobi karaynin. Waxaa ka helay dhowr maaragtay intaasoo qof oo shaqa abuurkeeda ka helay. Faa'iido soil water conservationadii oo ma taqaannaa iyadana shaqa abuur noo noqotay meesha ugu fiican, maadaama aanan lahayn mashruucyada xidhxidhka ee sida BSMB waxyaabaha, maadaama ayna degmadanooda hadda lahayn, hadda kadib unala aan dabacsannahay in la sameeyo ka caawin iyo wax badan buu naga keenay. Marka aad baan ugu raysanay mashruucan si fiican. Waxaan odhan lahaa mashruucan lasii ballaariyo oo uu sidan kasii ballaarnaado oon meeshan aanan meelo kale oo ma taqaannaa sayd qabaleeyada kale aan u dhaadhicino qorshaha inaan qaadano. Kulley qorshahan aan qaadano insha Allah haddii la yiraahdo.
Waxaan halkan u joognaa waa inaan kormeer ku sameyno mashruuc ballaaran oo nursery ah oo uu ka hirgeliyey xafiiska ilaalinta deegaanka, kaasoo ay iska kaashadeen mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda, marka magaciisa lasoo gabiyo loo yaqaano LLRP. Mashruucan oo ah mashruuc ballaaran, nurserygan oo loogu talagalay inay maaragtay uu soo saaro dhir dhan 100,000 oo geed, isla markaana maaragtay degmada Dhagax Madow aan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono. Guud ahaanna waxa weeye dhiraynta bilicda magaaladaba wax badan uu ka tari doono mashruucan, oo haddii maaragtay marka lasoo gebagabeeyo siduu yahay aan rajaynayno in looga faa'iideysan doono, annaguna aan u taaganahay hirgelintiisa. Mashruucani waa mid bulshadu ay baahi ballaaran u qabto, ka degme ahaana wixii taageero ah aanu la garab joogno, hadday noqoto dabagalkiisa, hadday noqoto waxa weeye taakuleyntiisa, laga soo bilaabo xilligii site selectionka iyo xilligii maaragtay beeritaankiisii u horreysay iyo intii laga shaqeynayay oo dhanba. Aanuna isleenahay wuxuu noqon doonaa mid loo aayo, Isla markaana degmadu Dhagaxmadow ay noqotay mid nasiib u heshay, bulshaduna ay sugi la'yihiin intaa dhirta 100-ka guun ee geeda halkan lagu abaqaalay inta ay maaragtay gacantooda soo gaadhayso, ayna u diyaarsan yihiin inay ay maaragtay ka faa'iidaystaan oo ay qof walba kaalintiisa uu ka qaato oo uu tallaalo. Xaafad kastaba ay maaragtay ay diyaar u tahay sidii ay u beeran lahayd inta qayb ahaan ugu soo hagaagta. Ka degmo ahaanna maaragtay annagu kaalintanada sidaa aan maaragtay idin sheegnay aan ugu taaganahay.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo.
Maanta waxaan ku jiraa shaqo aan kusoo kormeereynay mashaariicda si wada jir ay uga shaqeeyaan xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada iyo mashruuca LLRP ee heer deegaan. Marka shaqadeena waxaan kasoo bilownay degmada Shabeelley, taasoo laga fulinayo mashruuca xirxirka dhulka ah oo loo yaqaano hillside iyo soil band. Haddana waxaan ku sugannahay degmada Goljanna, taasoo laga fulinayo mashruuca bacriminta dhirta ama nursery site-ka loo yaqaano. Marka goobtan waxaa lagu soo saarayaa dhir noocyadeeda kala duwan oo ilaa 10 nooc isugu jirto, taasoo tiro ahaan noqonaysa 100,000 oo geed. Muhiimadda looga leeyahayna ay tahay in laga qayb qaato barnaamijkii cagaarinta deegaanka iyo dalkaba loo yaqaano Green Legacy-ga. Marka dhirtani iyo halka ayaa looga faa'iideyn doonaa dhammaan bulshada ku nool degmadan Goljanna iyo agagaarkeedaba. Sidoo kalena si gaarana waxaa looga faa'iideynayaa dadka beeraleyda iyo inay ka faa'iideystaan oo maaragtay dhirta munaafacaad kale ay ka faa'iideystaan. Marka si guud dhirtan iyo 100,000 oo geed oo halka laga soo saaray ayaa isugu jirto saddex nooc markaan u kala qaadno. Midda koowaad dhirta ilaalinta deegaanka loo isticmaalo, xirxirka iyo waxan iyo loo isticmaalo, iyo midda labaad oo qurxinta magaalada ama beautificationka tan la yidhaah, iyo ta saddexaad oo dhirta hooska oo caadiga la harsanaya, iyo midii munaafacaadka oo maaragtay fruit treeska loo yaqaano.
Mashruucan horumarinta xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleyda ee LLRP wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan 36 degmo. Degmadan Dhagax Madow iyo degmadii aan maanta soo marray ee Goljanno waxay ka mid yihiin 36 degmo. Mashruucu inta badan wuxuu ka shaqeyn doonaa horumarinta dhul daaqsimeedka. Inta badan dhibaatooyin fara badan baa ka jira dhul daaqsimeedka deegaanka. Waxaa jiro jeexjeex, waxaa jiro nabaad guur fara badan, waxaa jirto in macnaha ciiddii iyo muxuu ahaye dhul daaqsimeedyadii ay saameeyeen daadadkii. Marka si dhul daaqsimeedka loo horumariyo, mashruucu wuxuu qorshihii 2013 ku darsaday inuu sameeyo muxuu ahaye sidii loo sameyn lahaa dhir iyo muxuu ahaye meelaha dhirta lagu bacrimiyo, si macnaha loogu beero dhulkii ay wax gaarsiiyeen, macnaha dhulkii jeexjeexyada ku dhaceen. Guud ahaan sanadka 2013-ka waxaan qorshaysanay lix degmo oo ka mid ah macnaha 36 degmo ee mashruuc ka shaqeynayo inaan ka sameyno muxuu ahaye meelo dhirta lagu bacrimiyo. Waxaa ka mid ahaa degmadii Goljanno iyo degmada Dhagax Madow iyo afar degmo oo kaleeto oo muxuu ahaye deegaanka ah. Waxaana loogu talagalay in macnaha meelihii ay ka jireen dhul daaqsimeedku ka waxyeeloobay iyo meelihii u baahnaa in dib rehabilitation lagu sameeyo in maxay ahayd loo qaybiyo, la gaarsiiyo oo maxay ahayd halkaasi dib loogu beero. Halkan guud ahaan waxaa guud ahaan 600 oo geed, 600,000 oo geed ayaa noo qorshaysnaa lix degmo loo saaro. 100,000 waxaa weeye degmada Dhagax Madow, 100,000 waxaan kusoo maray degmadii Goljanno, 400 ee kalena waa afarta degmo ee muxuu ahaye mashruucu ka shaqeynaya hadda. Waxaa iskugu jiraan geedo muxuu ahaye loogu talagalay in dhul daaqsimeedka lagu horumariyo, oo geedaha macnaha xoolaha daaqaan ama geeduhu kalete harsiga lagu talagalay ama geedaha inay dee ciidda oo kaleeto, macnaha soil and water conservation waxa loo kaleeto ayaa loogu talagalay. Geedaha qaarkood waa geedo macnaha muxuu ahaye dadka damaanad cunto kale in dadku isticmaalaan. Babayga baa ku jiro, waxaa ku jiro khudaarta baa ku jirto. Macnaha waxaa loogu talagalay dadka beeraleyda ah inay ayaguna ka faa'iidaystaan. Noocyihii kaleete geedaha harsiga oo kaleete iyo magaalooyinka lagu talagalay inay ku jiraan. Marka guud ahaan geedahaasoo intaasoo nooc ka kooban baa macnaha degmo kasta lagu beeray. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan meelaha uu mashruucu ka shaqeynayo. Insha Allah wayna gaari doonaan Sanadkan 2014-ka nagu soo socdana waxaan noo qorshaysan inaan toddoba kaleeto aan ka samayno. Sanadka dambena aan ilaa iyo maxay inta ay ka badan sii samayno, ilaa 36 degmee mashruuc ka shaqeynaya ay gaadhaa haddii la yidhahdo. Mashruuca markuu shaqooyinka qabanayay, shaqooyin kale fara badan oo degmooyinka qabanaa jira oo dee waxay kala duwanaa. Marka maysa suurtoobayn mashruucu inuu qabto, waxaa si baa wadaaga u wada shaqeynaa. Xafiiskan muxuuna ilaalinta deegaanka wada shaqeynaa, xafiiskan yaa nagala shaqeeya. Waxaan ayadna ka qabanay shaqooyin kala duwan oo xagga soil and water conservationka qabalaha Dhagax Biyoole. Waxaan sameynay in dhulkii muxuu ahay buurta ahayd Dhagax Biyoole aan u sameynay muxuu ahaay xidhxidh ama tracing waxa la dhaho, si ay biyaha xawaaraha biyaha ay maxay ahayd u naaqusiyaan. Kadib buurta hoosteeda waxaa ku yaalay geed la dhaho barakakati ama geedkan dee keligii nooladaha oo qabsaday dhul beereedkii ku yaalay qabalahaas. So far waxaan clear garaynay oon ka guray geedkii 100 hektar. Isla markaana 100-kii hektar markii aan ka guray, waxaan macnaha ku wacyigelinay bulshada, kulan abaabulnay annagoo kaashanayna xafiiska beeraha degmada Shabeelley inay beertaan meelihii laga guray geedkii barakakadka ahaa. Haddana beerashadii waa la bilaabay. Waxaan ayadna markaa rajaynaynaa meelaha noocaas oo kaleeta inuu mashruucu sanadka soo socdo uu kasii sanada dambaba uu ka shaqeeyo geedaha garanwaaga dhammaantood insha Allahu aan ka gurro. Markaas waxaan ugu talagalay ka faa'iidaystayaasha nersariga inay macnaha meelihii geedka laga guray inay isla markaa ku beeraan, si ay maxay ahayd geedkii loogu bedelo geed laga faa'iidaysanayo, bulshada ka faa'iidaysanayso insha Allah.
Markaa si fiican baan u beeraa, waan ka shaqaynaa, alxamdulillah. Dee waa kaas u soo baxay, waad aragtaa.
Halkaad ka beersan noocyada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah degmada Galaasho weeyo.
Haye.
Markaa waa uu soo baxay, san u fiican yahay, waad aragtaan. Si fiicanna waan u wadnaa, waana khayraadkii ugu fiicnaa. Marka waan si fiican baan u dadaalaa.
Cilmi ahaan maxaad ka baratay intaad meesha joogtay?
Waa xirfad fiican baa iga korodhay oo si fiican ah oo faa'iido ah.
Haye.
De hadda intii hore wax tustusayeen hadda, laakiin macallin baa nahay.
Si fiican baad baratay iminka?
Haa, si fiican.
Haye.
Marka waa saas.
Qorshahan wax laga qabanaya deegaanka ay iska kaashanayaan mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska deegaanka kaymaha iyo isbeddelka cimilada ayaa ah mid wax badan ka tari doono soo nooleynta dhuldaaqsimeedka iyo horumarinta qorshaha cagaaran ee dalka laga hirgelinayo.
Waxaan kormeer kusoo sameynaynay mashaariic annaga iyo xafiiska LRRB aan isla wadno. Mashaariicdaas oo aan iska kaashanaynay xafiiska LRRB mashruuca. Waxaan soo marnay maanta saddex degmo. Waxaan socdaalkeena kasoo bilownay degmada Shabeelley. Degmada Shabeelley qabalaha Xaadow mashruucan ka wadnay oo xirxirka ah, maadaama dhulka dad beeraley ay yihiin, beerihiina dhibaato badan jeexjeexyo ay u geysteen, si taa looga hortago dhul badan oo geedkan barkaakatiga la yidhahdo uu qaatayna looga jari lahaa, beeraleydina gacantooda loogu soo celin lahaa. Shaqooyin xafiisaan aan ka wadnay ayaa annaga iyo tiim ka socda mashruuca ayaan maanta soo booqanay. Kadibna arrintan Green Legacy-ga ee cagaarinta dhaqaalaha cagaaran ee waddanka uu qaatay sidii loo cagaarin lahaa saan uga qayb qaadan lahayn baa iyagana degmada hadda aan joogno ee Dhagax Madow iyo degmada Goljannaba neersariyaan ka wadnay. Neersariyaha marka say tahay tayadooda, shaqada say oga socoto, say u hirgaleen, progresskooda halkuu maraya ayaan u kurgelaynay. Marka waxaan u soconnay kormeer indheindheyn, dabagal iyo taakulaynba ah ayaan maanta u soconnay. Goobihiina waan kusoo marnay, goob walbana shaqadii ka socotay ayaan aragnay halkay marayso, progress uu yahay shaqana. Marka isla goobta wixii ka qaldanaa shaqaalihii gacanta ku hayay ayaan halkaa ugu sheegnay, kaga saxnay. Waxna ciddii fulinaysay ee gacanta ku haysay baa iyadana dib baan ugula noqonaynaa oon ka saxaynaa. Guud ahaanna mashaariicdan aan ugu talagalnay neersariyadan labadan degmo si gaar ah waa meelaha abaarihii ugu badnaa deegaankeenna ay saameeyeen, dhibaatada badanna ka dhacday, nabaad guur badan uu ka dhacay. Si marka taa dib loogu soo celiyo ayaa neersariyadan ugu talagalnay. Isbeddelka cimiladana si ay uga qayb qaataan ayaan u sameynay. Neersarigan hadda aad aragtaan aan dhex taagannahay degmada Dhagax Madow buu ku yaalaa. Dhagax Madowna maanta waan garan karnaa magaalada dhir say ugu baahan tahay say tahay. Waxaan rajaynaynaa muddo bil kadib ah inuu magaalada wax badan ka bedeli doono, hadduu ilaa yidhahdana noqon doonto meeshan meel cagaaran oo wax badan isbeddel uu ku sameeyey.
Qaybta kale ee brogramkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka horumarkaga jawaabinta saamaynta qaxootiga ee laga fulinaya degmada Awbarre ayaa sanadkan wuxuu wax badan ka qabtay dhul badan oo hadda ka hor ay saameeyeen wararada iyo jeexjeexyadu, kuwaasi oo markii laga hirgeliyey mashruucani dib u soo celiyey daaqii iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga dhulbeereedkii, sida ay sheegayaan beerleyda ku dhaqan aaggani.
Waxaan leeyahay horta mashruucani mashruuc fiican buu ahaa. Dhulkana hawl badan baa ka jirtay, hawshii badan ee ka jirtayna si fiican baa wax looga qabtay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa jeexjeexyada dhulka, dilaacyada faraha badan leh. Marka dhowr meelood si fiican baa wax looga qabtay, annagoo si fiican baan uga shaqeynay, dowladdu si fiican baa wax nooga qabatay. Waxqabadkaa waxaan ka leenahay in lanoo sii siyaadiyo, lanoo sii kordhiyo dhulka kale. Isbeddel fiicanoo waxaa ka yimiday dee laga arkaya dhulka biyo joogsi fiican, dhulkiyo daaq fiican ka baxay, dhulkiyo si fiican loo qabtay. Mashruucaasi markaasi aad iyo aad buu u fiicnaa. Maadaama soo fiicnaa, haddana in intaa lanooga sii kordhiyo oo hawshaa qabadkaasi si fiican wax lanooga qabtay lanoo sii ballaariyo oo si fiican wax lanooga sii qabto yaan rajaynaynaa. Annagoo si fiican baan dee maanta iyo noogu faa'iideeyey.
Dhulkan hadda hor intii xidhxidhkan iyo mashruucan uuna imanin, dee biyuhu laagtaad arkayseen baa mari jirtay iyo mari jireen. Nabaad guur weyn bay dhulka ku hayeen. Xitaa xagga dhulka waxay faaf bay ku hayeen, faafaya xagga dhulka ku faafayo qodaala hay biyuhu samaynayaan. Markaa biyuhu halka laagtaas marayeen, nabaad ma dhalanaynin, macal xoolahaana isku tallaabin, macal dadka iyaan isku tallaabinba. Laakiin xagga beeraha aad iyo aad bay saameyn ugu yeesheen. Hay aad iyo aad bay saameyn ugu yeesheen, hadday nabaad guur tahay, hadday manaafacaadkii beeraha nagu sugayahay tahay, dhan walba saameyn aad ay ku yeesheen. Iminka se wataa dowladdii baa noo xidhxidhay xafiiska beeraha degmada Awbare. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anaguna aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Isbedel hadda biyihii oo dhulkii fadhiistay, ceejismay, dhulkii nabaadkii ka soo noqonayo wakaada waad arkaysiin. Hadda siidhka soo noqdayba waad arkaysiin, indhihiinaad ku arkaysiin. Hay.
Raggii dadkii meesha ka shaqayn jiray baan ahayn annagu. Dhulkani waxay ahaan jireen laaga isku dara oo jeexjeexyo fara badan iyo jeexjeexyo fara badan ay jeexjeexyo fara badan bay keeneen. Markaa eeg daaqeenkii xoolaha dee waxa qaadi jiray biyuhu way iska socon jireen oo marka ay maraan biyaha meeshu dee nabaad guur bay keeni jirtay. Laakiin iminka haatan waa la fadhiisiiyey, way nasteen biyihii. Marka waxa weeye mashruuca waxaanu leenahay ha lanoo sii kordhiyo, ha lanoo badiyaan leenahay mashruucan. Shaqa abuur baan ka helnay, xaasaskayga waxaan ayaan ka masaarifan jiray. Ninkiiba dee 300 oo riyaal buu heli jiray yoomkii. Aad iyo aad baan ugu helnay muddo ilaa 2 bilood oo ayaanu ka shaqaynay meesha. Aad iyo aad baanu ugu diirsanay xaggii hadday tahay xaggii qoyska iyo hadday tahay dhulkiiba, aad iyo aad baanu ugu raynay meesha. Waxaan leenahay mashruucan farsamada waxaanu ka baranay, farsamada gacanta ayaanu ka baranay, eeg sida wastaadnimada loogu dhufto, dhagaxa sida loo qaado, sida loo jabiyo, intaba waanu ka baranay. Dee aad iyo aad mashruucan aad iyo aad baan ugu xagga shaqa abuurta xagga. Marka iminka mashruuca waxaan leenahay loo sii kordhiyo, aad iyo aad baan ugu diirsanay. Laagihiina way naga sii baaba'ayaan. Mashruuca halanoo kordhiyaan leenahay. Dhul kale waxaa jira laaga isku daraa jira iyaguna oo sidoo kale oo halkan qabalo mahmarka una iyaan leenahay, iyagana sidaas kale halanoogu xidhxidho.
Guud ahaan qorshayaashan wax laga qabanayo deegaanka ayaa wax badan ka tari doona dib u soo noolaynta dhulka ay saameeyeen jeexjeexyada iyo waraaradu, iyo sidoo kale soo kabashada dhuldaaqsimeedkii hadda ka hor iyo beerihii faraha laga qaaday.
Shaqadan maanta aynu joogno waxay ka mid tahay shaqooyinka lagu ilaaliyo carrada iyo biyaha ee uu xafiiska beeruhu wado, iyadoo lala kaashanayo mashruuca Dr. Deep ee xafiiska beeraha degmada ka shaqeeya. Sitekan aan joogno maanta waxaa la yidhaha Warfaa Gurdumo. Waxaan ka samaynay oo ka jiray dhibaatooyin dhinaca maxay ahayde ay keeneen carra guurka, jeexjeexyada, kuwaas oo keenay laaga fara badan dhulbeereedkii wax soo saarka lagala soo bixi jirayna ku abuuray in ay kala wareegaan. Kabacdi dhibaatada anagoo ka jawaabayna xafiis beera ahaan ayaa waxa aan samaynay farsamadii ilaalinta carrada biyaha oo la yidhaahdo bacaad celiye biyo baahiye, water spreading weir technology la yidhahdo ayaan ku samaynay, kaasoo markii koowaad ee degme ahaan Awbar ahaan anagu aan fulino ah. Iminka wiirkan aynu joogno wuxuu dherarkiisu dhan yahay 390 mitir ayuu dherarkiisu dhan yahay. Waxaana loogu talagalay halkii wiir inuu bacaad celin uu u sameeyo ama uu ilaaliyo dhul dhan 30 hektar. Markaa guud ahaan areadan iminka sitekan aynu joogno waxaa laga sameeyey lix wiir baa laga sameeyey. Lixdaa wiir min 30 hektar ayuu midkiiba badbaadinayaa, iyadoo ay ka dhigan tahay 180 hektar oo dhul ah in la badbaadiyey. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay ee uu dhinaca bulshada u keenayo waxaa ka mid ah kow, biyihii laagta iska dhex mari jiray ee awal laagtun dhex marayay in ay biyahaasi markuu wiirkaasi soo celiyo in labadan garbood ee wiirka loo sameeyey ay biyahaasi ku baahiyaan wax soo saarka beeraha ee labada dhinacood ka xigta. Mar kastana meesha laga sameynayo waa inay ahaato meel dhulbeereeda si ay maxayda biyahaasi meesha maraya ay uga faa'iidaystaan beeraha ku xiga. Dhinaca kale, faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeyaan laagtii meeshii laagta ahaydna muddo sanada inuu maxayda bacaad celin uu sameeyo oo ay biyihii dib ugu soo fadhiistaan. Marka Bulshada laftigeeda faa'iidooyinka kale ay ka helayaan waxa weeyaan xilliga dhismaha lagu jiro shaqa abuur badan bay ka helaan bulshada halkan degan, iyagoo shaqadii yoomiyihii ka qayb qaata noocyada kala duwan, hadday wastaadkii tahay, hadday kuuriyaga tahay, ninba farsamada uu yaqaanuu kaga qayb galaa muddada uu socdo dhismuhu. Marka waa shaqo aad iyo aad aan maxay ahayd loo soo dhaweynayo, faa'iido badanna leh. Farsamadani hadda ka hor deegaanka ma jirin. Xafiiska beeraha heer deegaan aad iyo aad baan isna ugu mahad celinaa, kaasoo na soo gaarsiiyey farsamadan cusub, nagana taakuleeyey khibradda annaga. Xataa xafiis beer ahaan waxaa naloo soo tababaray, xafiiska beeraha heer deegaan noo soo tababaray sidii aan u samayn lahayn farsamadan loo hirgelin lahaa, maadaama farsamo cusub ay tahay. Aad iyo aad baana maxaa hayday dee ayaan ugu mahadnaqaynaa xafiiska beeraha ee degmada. Dadka bulshadana waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaashadaan waxaan loo sameeyey, beerihiina ay ka faa'iidaystaan, maadaama biyaha loogu talagalay inuu bacad celiyaan biyo baahiyahan uu fidiyo, ay wax soo saarkii beeraha ay kor ugu qaadayso. Xilliga aynu ku jirnaana waa xilligii roobka aynu ku jirnaa. Xafiiska beeraha heer deegaan sayidkan Warfaa Gurdimo waxaa kaloo kusoo kordhiyey 30 beeroole oo ku hareereysan bacad celiyahan aan samaynay ama wiirashan aan samaynay. 30 beeroole ku hareereysan waxaa laga bixiyey siirkii beeraha ay ku qodan lahaayeen, heer deegaan baa keenay oo gooniya degmada kuma jirto. Waxaa kaloo laga caawiyey in cagafta beeraha qoda uu xafiiska heer deegaan uu maxay hayday bilaasha uu lacagta isagu ka bixiyo. Taasna maxay waxaa loogu talagalay labada dhinacba weerka beeraha ka xiga in dadkii wax soo saarkoodii la kobciyo. Taa laftigeedana heer deegaan baa soo kordhiyey. Degmada meel kaloo loo sameeyey ma jirto, waa halkan sitekan un. Iyada laftigeedana maxay hayday aad baan ugu mahadnaqaynaa xafiiska beeraha dadkan beeraleyda uu ka taakuleeyey in saacadihii cagafta laga bixiyo, demonstration site ahaan in loo isticmaalo. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.